Assalaamu calaykum bahda ku xiran janalka Ilayska Oraahyada, mar kale iyo webigii xikmadaha. Nafina ma oga goorta ay dhimanayso, saa daraaddeedna qofna ma oga waxa uu beri ahaanayo. U kaadso hamigaaga, sida aad u filayso geeridaada u filo guulahaaga. Guushu waxa ay u dhaxaysaa samir iyo sugid la'aan, hadba dhanka raajixa noqday ayay raacday ogow. Qofkuu Alle khayr la doono, diinta ayuu fahamsiiyaa. Qofkii Alle subxaanahu wa tacaala uu diinta fahamsiiyana, samirka ayuu fahamsiiyaa. Qofkuu Alle samirka fahamsiiyana, wuxuu waafajiyaa wax badan oo ka badan wixii uu filayay. Haddaba tallaabayso socodkaaga. Qofka ordaayi wuxuu ka baqaa in uu kufo, yacnii dhaawac uu soo gaaro. Qofka si tartiiba u tallaabsadaana wuxuu dhararaa yoolkiisa. Qofka intaa u dhaxeeyana ka hor inta uusan gaarin yoolkiisa ayuu xaqiijiyaa. Haddaba isku day noloshaada inay ahaato dhexdhexaad oo aan ka badbadis ahayn. Maanta beri ma ahan. Xaaladaha dunidana waa mid isbeddel badan. Marnaba kuma sii jiraysid xaalka aad maanta tahay, maxaa yeelay wakhtiga ayaanba kuu oggolaanaynin middaa, ama dabeecadda nolosha ayaanba sidaa loo abuurin. Waa xilli ku meel gaar ah, xilliga aad murugaysnaan kartid ama aad faraxsanaan kartid. Ogow sida ay maalmuhu isku dhaafayaan in ay xaaladahana isku dhaafayaan. Qasab maaha in aad ku hadasho dhammaan waxa aad taqaan, ee waxaa qasab ah in aad garanayso waxa aad ku hadlayso. Dadku waxay dhahaan noqo qof muuqaal wanaagsan, indhuhu kuma hilmaamayaan. Laakiin anigu waxaan leeyahay noqo mid akhlaaq wanaagsan, kolkaasi qalbiyadu kuma hilmaami doonaane. Duruuftaada iyo murugadaada waa mid adiga kuu gaar ah, laakiin la dhaqanka dadka aad kula dhaqantahay si wanaagsan waa xaq ay kugu leeyihiin dadka oo idil. Haddaba duruuftaada iyo dhibaatooyinkaaga ha ku dhex labin la dhaqanka dadka, yacnii holaca qalbigaaga ka shidan yuusan saamaynin qof aan adiga ahayn. Sadaqadu waa aasaaska nolosha, waana waddada keliya ee lagu gaaro jannada, waxaa tidhi mid ka mid ah dadka nagu qaaliga ah. Waa walaalkiina Axmed Canshuur Caynta oo idinla jecel guusha labada daarood oo idin leh wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.